Sheekh wuxuu leeyahay saa'ilkan, aabbahay ayaa wuxuu leeyahay xoolo ka dhaxlay, aabbahayna wuxuu kasii dhaxlay maarata aabihiisa. Kadib wuxuu leeyahay waxaa laga warramay awowgii xoolahan inuu soo booliyey oo maarata uu soo xoogay, xoolahaasna sidaas ayay ahaayeen qadiyadda ayada ah, saasaan xoolaha zaka uga bixin jiray. Marka xoolaha xukunkooda muxuu yahay?
Bismi illah wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi waaalihi wasaxbihi ajmaciin, ama bacd. Qadiyadaasi ku saabsan in xoolihii uu wadaadku aabbihii ka dhaxlay awowgii uu soo booliyaday, haddii yaqiin loo hubo ama danni haaliba uu jiro oo dad lagu kalsoon yahay oo markhaati geli kara ay caddeeyeen, asaguna danni haaliba uu qaaday, waxaa weeye xoolaha waa la ysdhaafin, waxaana la raadin ciddii laga soo booliyaday, qoyskii laga soo booliyaday laga soo dhacay baa la raadin. Haddii ayagii bitaxdiid loo helo waa khayr, haddii la waayo qoyskii iyo qabiilkii iyo waddankii iyo dhulkii laga soo qaaday baa xoolaha la geyn, fuqarada beledkaa degan baana lagu qaybin iyo qoyska la filaya inay usii xigaan. Taariikhdii waa la garan, duqeyn wax yaqaanaa la raadin, nimankii wax booliyan jiray iyo awowgii la-ayniga ahaabaa laga dabageli, waa la soogan lo-daan meesha laga keenay iyo geelaan meesha laga keenay iyo xilligay ahayd iyo sanadkii lasoo qaaday. Soomaaliya waa istaqaanaa, wax aada u dhuma ma jiro. Markay u badan tahay qoyskii iyo ninkii iyo la waayaa, laakiin qabiilkii iyo degaankii iyo gobolkii waa la helaa. Hadday saa noqoto dadkii lahaabaa loo celin. Haddii la waayo xoolahaas masaalixulmuslimiina caamaa lagu bixinaya, adugu waa isdhaafin, dhexli maysid, wiilkaadanu dhexli maayo, waa la qaadi, danaha guud ee islaamka lagu qaban, dhulalka, ceelasha, masaakiinta muslimiinta, fuqaraa'ulmuslimiin baa loo qaybin. Maal fay isu bedelayaan. Maal kasta baadida dhuntay ee axad yeesho la waaye ee ninkii qaadanaya iska soo celiyey, ammaanada lagaaga tegay, dukaan baad joogtay, alaab baa laguu dhiibi, haddii waan kuu soo noqone iisi xaj, ninkii baa la waayaya, bas buu iska raaci, basaska alaab baa lagaga tagaa, dukaanaha alaab baa lagu iloobaa, loojka la socda alaab baa lagaga tagaa, ninlana waa la garan waaye, wadiicada wax sheegta la waayey iyo baadida meela loo waayey iyo ammaanaadka noocaas oo kale iyo xoolaha intii la booliyaday ruuxii laga soo dhacay la garan waayey, laa aslan walaa farac, waxay isu bedelayaan maal fay ah. Fayguna masaalix muslimiin caama lagu bixinaya masrafkiisu, saasaa raajixa. Haddii dadka la helana waa la celin, haddii la waayona danaha muslimiinta guud baa lagu qaban. Ama adigu ma dhexli kartid, waa isdhaafinaysa. Hada bilahi towfiiq.